Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulan saacado kooban qaatay oo ay warfidyaanku dibadjoog ka ahaayeen markuu soo idlaaday, warbaahinta waxa uga warbixiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Inni, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Sifaha ayaa maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Si wanaagsan baan inagu soo ajiibeen, waananu iswaraysanay. Waxyaalihii aan uga baahnayna si togan ayay uga jawaabeen, waana nagu qalbiyeen. Sifaha dowladnimona waxa weeyaan in, maxaan ku rahdaa, la wada shaqeeyo, waxyaalaha jira laga wada hadlo, wixii ka qaldanna la saxo, wixii saxanna sidiisa loo wado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan wasaaraddu, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalahooba ay arrinkaa jawaabta wanaagsan ee togan naga siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay warfidiyeenku wax ka weydiiyeen inka xukuumad ahaan ay u hayaan kharashkii doorashooyinka lagu geli lahaa, ayaa waxa uu kaga jawaabay in miisaaniyadda madax ka mid uu ugu jiro qabashada doorashooyinka, islamarkaasina ay diyaar u yihiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Miisaaniyadda madax baa ugu jira doorashooyinka. Sidii caadi ahaan jirtay, had iyo jeer doorashooyinku way kharash badan yihiin, awooddeenuna way ka badan yihiin. Marka had iyo jeer iskaashi innaka iyo inaga dhexeeya bahda caalamka ayaynu ku qaban jirnay doorashooyinka. Sidii aynu hore u qaban jirnay ayaynu ugu qaban doonaa, insha Allah. Horta cid Somaliland ka baxsan oo deyn nagu leh ma jirto, hadda naga deynsan karna waqtiga xaaladda, laakiin dad biilal taagan way jiraan, had iyo jeer way iska jirtaan. Hal konteynar baan u malaynayaa ka hadlayso dhowaan lagu qabtay quraacada.